Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a milatariga dalka Turkiga iyo qorshaha fog ee dalka Soomaaliya uu ka leeyahay iyo waxqabadka ballaadhan ee uu ka sameeyey dalka Soomaaliya. Hadday siday tahay looga faa'iidaysto, waxaa si weyn ee loo rajeynayaa inay suurto galayso hanashada amniga Soomaaliya oo ay sugaan ciidamada lagu soo tababara dalkaasi Turkiga. Haddaba intii uu xidhiidhka wanaagsan la yeeshay dalka Soomaaliya Turkiga, Soomaaliya maxay ka faa'iiday? Mase tahay in madaxda Soomaalidu ay fiiriyaan maslaxadda dadka Soomaaliyeed dalalka ay ku jirto, iyadoo la rumaysan yahay dalal fara badan oo Soomaaliya ee lug kule inaysan ka lahayn in ay Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagto, balse laakiin ay ka shaqaynhayaan danahooda, sidoo kalena ay curyaaminayaan dhismaha iyo dib u soo noolaanshaha dowladnimada dalka Soomaaliya. Barnaamijkaasi waxaynu si weyn u kor istaagi doonaa oo aynu faahfaahin dheera ka bixin doonaa kaalinta uu ku leeyahay dalka Turkiga dib u dhiska dalka Soomaaliya. Qodobada kale ee barnaamijkeennana waxaa ka mid a guddoomiyaha ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo shalay u baxay safar dalka dibaddiisa. Haddaba muxuu salka ku hayaa xilli ay madaxda dowladdu ayba ka degi laadahay diyaaradaha, iyadoo dhinaca kalena ay jirto abaaro baahsan oo ka jira dalka Soomaaliya, loona baahnaa in madaxda dalka ugu sarreysa ay ka hakadaan safaradaasi, loona bedelo dhaqaalaha ku baxaya safaradaasi in lagu caawiyo dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan daafaha dalka Soomaaliya iyo gobollada dalka Soomaaliya oo ay abaar darani ka jirto. Wasiirkii hore ee duulista iyo hawada ee Soomaaliya, Wasiir Omar, ayaa ku macneeyey ujeedka Axmed Madoobe halka sano ugu darsaday muddaxileedkiisa inuu yahay 4 sano oo uusan ahayn halka sano ee loo sheegay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba muxuu salka ku hayaa? Maxaa se jiro oo ka qarsoon bulshada Soomaaliyeed uu ka dhawaajiyey wasiirkaasina? Barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasi ah ayaad ku daawanaysaane, la socod wanaagsan. Fadlan haddii markii kugu horreysay eed soo booqata tahay channelka, subscribe sii dhaho, gambaleelkana furo si aad u hesho wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Horeyn aynu ku bilownay daawadayaal, wasaaradda difaaca ee dowladda Turkiga si joogta ayay usoo dhigtaa baraha bulshada sawirada saraakiisha iyo askarta Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalkeeda. Turkiga wuxuu gudaha Soomaaliya ku leeyahay xerada tababar ee ugu weyn ee uu ku leeyahay dalkiisa meel ka baxsan oo uu ka dhisto. Dowladda Turkigu waxa ay kaalin firfircoon ay ku leedahay hanqabtirka layliga iyo sidoo kale dhibowga ciidamada oo askarta Soomaaliya ay u baahan yihiin, waxayna had iyo jeer saraakiisha Turkigu kala taliyaan Soomaaliya inay ka dhabayso hanka dib u curashada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku filaansho gaadha. Da'yarta ka soo baxda dugsiyada sare ee dalka ayaa codsan kara in ay helaan tababarka ciidan, waxaana loogu yeeraa in ay ku soo biiraan imtixaanka loo galo ka mid noqoshada cutubiyada la qaado ee lagu soo tababarka dalkaasi Turkiga. Kuwa ka gudba tijaabooyinka iyo waraysiyada ay la yeeshaan saraakiisha Turkiga waxay ugu dambeyntii ka mid noqdaan kuwa loo qaato. Waraysiyadaasi kadib ayaa la go'aamiyaa haddii sargaal uu doonayo in uu helo darajo ciidan ama inuu ka mid noqdo ciidamada lagu soo tababara dalkaasi Turkiga. Ka hor dhibowga ama tababarka, ardayda waxaa la siiyaa 6 bilood oo barashada afka Turkiga. Casharadan waxaa bixiya barayaal ka socda dalka Turkiga oo macadka loo yaqaana Hadi Yonis Emir, oo ah midka ku dhisan qorshaha Erdogan uu ka leeyahay qaaradda Afrika. Laakiin sida saxda ah ee fasalka barashada luuqadda waxaa loogu talagalay hal sano, balse lixdaasi bilood ee loo qorsheeyey saraakiisha Soomaalida waxay la micno tahay inay ugu yaraan fahmi karaan amarada tababarayaasha Turkiga ah ee la siin hayo. Caqabadda ayaa ka jirta dhanka isfahanka askarta Soomaalida ee Turkiga u jooga tababarka, waxayna adag tahay inay si buuxda ay u fahmaan hadallada saraakiisha tababarka siin haysa oo aan ku hadlin luuqadda Ingiriiska. Waana sababta keentay in baraha bulshada luuqadda Turkiga ay kaalin muhiim ah ay ku yeelato xeryaha tababarka lagu siiyo ciidamada Soomaalida. Dallada tababarka gudaha iyo kuwa dibadda ee loo qaada askarta Soomaalida waa inay isbarbar socdaan sannadihii u dambeeyey ee lasoo dhaafay. Saraakiisha Soomaalida qaarkood waxaa loo diraa tababar ku saabsan sida looga hortago falalka argagixisnimada Iyo sidoo kale layliyo kale oo howlgelinta ciidamada la xidhiidha inay ku soo qaataan magaalada Isparta ee dalkaasi Turkiga. Waxaa cutubiyada loogu talagalay in ay ka qayb noqdaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, laakiin mucaaradka Soomaaliya oo uu ka mid ahaa xilligii hore madaxweynaha hadda xilka Soomaaliya jooga ayaa waxay ka faafinayeen muddo xileedkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaliilo iyo been abuur, taasi oo liddi ku ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena wax u dhimi karta tababarka heerka sare ah ee uu siiya dalka Turkiga, oo marka la fiiriyo waxqabadkiisa gudaha Soomaaliya ee ugu hargaarbaxay dalka Soomaaliya inay hesho ciidan ku filan oo ay kaga maaranto ciidamada Afrikaanka ah ee ku lacag qaata joogitaanka dalka Soomaaliya, sidoo kalena aan wax isbeddel iyo horumar dhinaca amniga ah aan ka qabanin intii ay joogeen, iyada oo dhaqaale aad u fara badan lagu bixiyay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM loo yaqaanay, haatanna loo soo gaabiyey ATMIS. Ciidamada ay tababarka siiso Turkiga sida Haramcad waxay mar kasta ay ku eedeynayeen in loo adeegsado dana siyaasadeed, taasi oo been iyo aan sal iyo raad toona lahayn lana ogaaday. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu sanadkii 2011-kii ka mid ahaa dufcadihii ka qalinjibiyey akademiyadda ee tababarka ciidanka ee loo dhisay saraakiisha Soomaaliya lagu siiyo tababarada heerka sare. Odowa oo si shubaal ugu hadla afka Turkiga ayaa si joogta waxa ugu safraa dalka Turkiga, taasi oo dalka Turkiga uu kala hadlo sidii ciidanka Soomaaliya loo habeyn lahaa, loona qalabayn lahaa, una noqon lahaa ciidan cudud iyo awood leh, iskana difaaci kara cadowga gudaha iyo midka dibadda. Turkigu wuxuu ciidamada Soomaalida u arkaa kuwa damaanad qaadi kara joogitaankiisa gudaha dalka Soomaaliya, wuxuuna sii wadaa kaalmaha qalabaynta iyo tababarada oo uu siinhayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Iskaashiga difaaca iyo xeryaha tababarka ciidamada iyaga oo laga eegayo Turkiga wuxuu doonhayaa in uu ballaadhiyo saameyntiisa siyaasadeed iyo midda awoodeed ciidamada Soomaaliya marka ay timaado bixitaanka ciidanka AMISOM. Turkigu waa kan loo arko inuu qaabayn doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkigu wuxuu soo bilowday sanadkii 2011-kii markii kaalin lixaad leh oo bini'aadanimo uu ka geystay abaartii ku dhufatay Soomaaliya, taasi oo dadka Soomaaliyeed ay aad ugu mahadiyeen xilligaasi. Taageerada bini'aadanimo waxaa xigtay mashruuca horumarinta Turkiga oo uu ka hirgeliyey dalka, isagoo furay iskoollo iyo sidoo kale xeryo lagu tababaro ciidamada qaranka Soomaaliya, kuwaasi oo ka qayb ahaa dib u dhiska dalka Soomaaliya. Xerada ciidan oo aad u weyn oo la yidhaahdo Turkisom ayuu dalka Turkigu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo shirkadaha Turkigu ay maamulaan garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Sanadii 2017-kii ayaa la dhisay xeradan, waxaana tallaabadaasi ay Ankara ku siyaadisay heerkeeda ugu sarreeya joogitaanka gudaha dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Dhismaha xeradan oo ay ku kacday lacag dhan $50 milyan waxay ka kooban tahay 4 kilomitir oo isku wareega, waxaana mar keliya ku tababaran kara 1500 oo askari. Sanadkii 2014-kii waxaa sidoo kale si buuxda loogu gacan baneeyey maamulka dekedda magaalada Muqdisho shirkadda Islamic Al Bayrak Group, waxaana shirkadaasi xooggeeda iska lahan ganacsatada Turkiga, kuwaasi oo ku xidhan oo ka agdhow madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sanadkii 2020-kii Turkigu wuxuu helay heshiisyo isdaba jooga oo macdanta iyo sidoo kale shidaal eegista Soomaaliya oo uu ka faa'iideysan karo, wuxuuna sameeyey hanaan uu ku ogaan karo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowligaaba inay sahamin ay ka sameyn karaan fursadaha tamarta ee dalka Soomaaliya ku yaala, dalkan Geeska Afrika dhaca ee hodanka. Haddaba haddii ay madaxda dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysto garab istaagga dalka Turkiga oo loo arko inuu daacad ka yahay dib u dhiska dalka Soomaaliya, inkastoo aysan ka maqnayn danihiisa gaarka ah ee uu ka leeyahay dalka Soomaaliya, haddana dunida oo dhan waxa ay kala leedahay dana kale oo ku saabsan arrimahaasi ee dhinacyada dhaqaalaha iyo arrimaha kale, balse laakiin Waa yar yihiin dalalka doonhaya in ay Soomaaliya ay noqoto dal mar dhow looga baahdo garab istaag, hadday noqoto mid cod, mid dhaqaale, mid milatari. Haddaba Turkiga oo la ogyahay dhowaanahanba in uu firfircooni xoogan oo dhinaca horumarka, siiba dhinaca hubka iyo teknolojiyadda, uu si weyn ugu tallaabsanayo, wuxuu Soomaaliya u arkaa inuu dhiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inuu xataa isagu ka heli karo kaalmo dhaqaale oo xoogan, iyo in hubka uu soo saaro laga iibin karo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo fursad dhaqaale ugu jirto Soomaaliyana ay dan weyn ugu jirto oo ah inay heli karto hub ku filan oo ay isaga difaacdo dalalka ku soo duulay iyo cadowga gudaha ee loo sameeyey. Haddii marka madaxda Soomaalidu ay u fikirto sida uu rabo dalka Turkiga, waxaa suurtagala in laga hanqabtiri karo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay u baahan tahay madax ka fikir haysa sidii dalkan dib loogu soo celin lahaa awooddiisii iyo madax bannaanidiisii qarannimo ee dhulka iyo ee badda iyo cirka intaba. Haddaba damaca dalka Turkiga iyo madaxda hadda joogta haddii la isbarbar dhigo, waxaa moodaa inay ku mashquulsan yihiin sidii loo shaqaysan lahaa ama ee jeebasha gaarka iyo akoonada gaarka loo buuxsan lahaa, balse laakiin ma muuqato muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 3 bilood jira wax firfircooni ah iyo 100kii maalmood ee u horreysay tallaabo dalka Soomaaliya horey u dhaqaajisa oo la qabto, heer hadda ay marhayso in madaxda dowlad goboleedyadu ay u jaraan xidhiidhka ee wasaaradaha dowlad goboleedyada ee maaliyadda wasaaradda heer federaal. Waana nasiib darrada ku dhacday dalka Soomaaliya. Balse laakiin haddii isbeddel siyaasadeed iyo maskax caafimaad qabta ay la timaado madaxda Soomaalidu, waxaa suurtagala inay hesho taageerada ay u baahan tahay oo ah midda keliya ay u baahan tahay, oo ah dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel aan amni jirin kama dhaqaaqi karo horumar iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed damacyada ka guuxaya ee ay ku doonayso dibudhiska dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira umuurtaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Gabagabada iyo gunaanadka ayaynu soo gaarnay. Waxaan ka cudur daaraynaa inaan qaybta hore barnaamij aynu ku darnay inaynoo suurtogeli weyday, oo aynu barnaamijyadeena dambe aynu kaga hadli doono arrimaha ee aynu markii hore barnaamijka qaybtiisa hore kusoo qaadanay. Intaan barnaamijkan daawadayaal aynu barnaamij limada aynu ku kulmayno, waxaan igaga tagaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Nabadina.